Garxajis ee Ciidagale waan hambalyeynayaa. Ragga maanta Salaxley lagu aasay in waxaa la Ilaahay ha u naxariisto. Waa rag dalkooda soo gurmaday.
Jirtaa Ceerigaabo waanu joognaa, gudaheedaanu idinkala soo hadlanaa. Waxaan leeyahay ku bushaaraysta, waxaanu idin tusannaa iyadoo Ceerigaabo gudaheeda aanu cadowga uga sifayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan barnaamijkeen kusoo qaato laba arrimood. Arrinka koowaad waa federaalka Itoobiya, sidoo kale dowladda Somaliland wax kulankii dhex maray iyo qodobadii lagaga wada hadlay waa arrinka koowaad. Arrinka labaad, caawa ama ilaa berri oo dagaalka Ceerigaabo uu dhacayo ayaan doonayaa inaan fariina halkaa idinka dira reer Baryow iyo ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga G36 iyo SSB. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe saarto. Aan arrinkii Dacwaley ku yara horeeyo. Horta waa ogtii mana malaynayaa Dacwaley dadkii lagu xasuuqay waxa weeye maanta waa daawateen. Kolley adduunyada waa la gaadhsiiyey xasuuqiina. Waxa weeye meel kasta oo ay nala gasho bahasha waan geenaynaa xasuuqa. Horta arrinkaasi waa kaa oo waa xasuuqa ay geysteen dowladdii Somaliland. Dowladdii Somaliland maanta wafdi bay dirtay. Wafdi federaalka Itoobiya ka socda ayay maanta kulmeen, waxayna ka wada hadleen, sidaan xogta ku helay, afar qodob. Qodobka koowaad, waxay ka wada hadleen in ciidanka faraha ka qaado oo uu federaalku kala wareego. Kale qodobka labaad ay ka wada hadleen waxa weeye in dadka meesha degan ama waxaan dadkii ka bilaabmeen in la heshiisiiyo. Sida oo kale qodobka saddexaad, in arrinkii halkaa ka dhacay baadhis dheer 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 lagu sameeyo. Sida oo kale meesha in dhammaan wixii ciidana laga fogeeyo ee xataa ciidan Arab ama ciidamo kale in meesha laga fogeeyo. Afartaa qodob bay ka wada hadleen. Maxay ka dhigan tahay haddaba? Ma guul baa mise waa guuldaro? Ma ceeb iyo fadeexadaynu galnaa mise waa waxa weeye waa dhibco siyaasadeed? Horta inaga dadkeennii baa la laayay. Inagu waxaynu doonaynaa waxa weeye waa xaqii dadkeenna. Waxaynu doonaynaa waxa weeye dadkeennaynu inagu u hadlaynaa. Sidaa ogtiin dee meesha waa laba maamul oo laba maamul baa ka kala jira, oo midna waa Somaliland, midna waxa weeye waa dee waa Soomaali Galbeed oo Etoobiya sii hoos taga, oo dabcan waa wada ogtihiin sida uu xaalku yahay. Dee si marka xaqiiqda laga hadlo waa ogtihiin. Dowladeennana waa dowlad cusub oo waxa weeye xukuumad cusub weeye. Xukuumadda federaalka Itoobiya sidaas dee maaragtay iskula sii haysteen maaha, oo xukuumadday sidaa ay de aadka isugu fiicnaayeen waxay ahayd, ma garanaysaa, tii dhacday Muuse Bixi ayay ahayd, ama Kulmiye hadda dee dabcan mucaaradka ah ayay ahayd. Marka waxa weeye iyadu wixii awoodeeda ahaa horta federaalkii waa gaadhsiisay, intii macquulka ahayd way kala hadashay. Dee arrin wax ka soo qaad lana meeshii way kasoo baxeen. Mar haddii qodobadaasi ay kasoo baxeen, dee wixii kalena waa laga wada hadlayaa. Dhalinyar waxaan arkaya dhaliilaya xukuumadda cusub. Xukuumadda cusubi wixii awoodeeda ahayd way samaysay, haddii qabiilka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo iyo haddii xukuumadda Wadani la yidhaahdo, iyo dabcan reer Sheekh Isxaaq wixii awoodooda weliba tii u sarreysay ayay sameeyeen. Haddii beelaha aan tilmaamo, beesha Ciidagale weliba Abubakar Muuse oo u muuqata, beesha Sacad Muuse, reer Liibaan iyo dabcan reer Samatar oo u muuqda, waxay ahaayeen gurmudkii koowaad ee meesha taga ayay ahaayeen. Sida oo kale markii labaad waxa weeye Isaaqa Hargeysa way tageen meesha oo gurmadka iyo awooddoodii way bixiyeen, waanay ku dhinteen. Marka waxa weeye horta beel ahaan innaga awoodeennii intii awooddeenna ahayd waynu samaynay, waynanu dadaalay.
Xukuumad ahaanna intii awooddeeda ahayd iyaduna way dadaashay. Hadday ciidan tahay bay dadaashay, hadday caafimaad tahay bay dadaashay, hadday caawimo tahay bay dadaashay, haddii ay in arrinkaa la meel mariyo tahay bay dadaashay. Marka arrinkaasi Dacawaley meel wanaagsan buu marayaa, sidaasaanu u socdaa. Ha dhegaysanina dhaliilaha beenta ah iyo waxyaabaha social mediaha lagu qorayo ee danaha gaarkaa laga leeyahay ee maaragtay dadka inaga afkaarta duwani ay faafinayaan. Ha dhegaysanina. Waxaad ogaataan arrimahan arrimo ka horreeyay baa dhacay. Isweydiiya, Jaamac Dubad sidee Somaliland ku qaabishay? Maxaa dee maaragtay soo kordhay? Somaliland waqtigaa Somaliland bay ahayd, Soomaali Galbeedna waqtigaa Soomaali Galbeed bay ahayd. Tani waa xukuumad dadaashay ayay noqotay oo dadkeeda u damqatay, awood kasta oo ay samayn karaysana samaysay. Waxa weeye nin og, nin waxa weye wixii loo galay, nin wixii xukuumaddu gashay og oo hakranaya. Dabcan waxaan u malaynayaa dee waxa weeye waxba hadalkiisu kasoo qaad ma laha. Waayo, taa halkaasaan kaga imanaya. Ceerigaabo nimankii dagaal bay soo wadaan. Haddii aanu caawa dhicin, waxa uu dhacayaa berri. Bal muuqaalka ila daawada.
Jirta Ceerigaabo waanu joognaa, gudaheedaanu idinkala soo hadlanaa. Waxaan leeyahay ku bushaaraysta, waxaanu idin tusannaa iyadoo Ceerigaabo gudaheeda aanu cadowga uga sifayno sidii aad nagu tiqiineen ee aanu waddanka ku xorayn jirnay.
In aad daawateen baa rajeynayaa. Waa nimankii huwantahaa, waxay leeyihiin Ceerigaabo waan dhex fadhinaa, laakiin waa beentoodii. Way isku dayi doonaan inay dhex fadhiistaan. Dagaalkaasina waa dhacaya haddii aanu aroorto dhicin 7da, 10ka, 12ka duurka ama casar ku dhacaya. Aroorto dagaalkaasi kama dambayn karo, meeshaas dagaalku wuu ka dhacaya. Waxaan leeyahay gurmadkuna ha bilaabmo, heeganka ha la galo, dadka caafimaadka bartay furimaha ha tagaan, ha la diyaargaroobo, dhiigga ha la shubo. Dagaalkaasi waa ina hayaa, dagaalkaasi wuu ina hayaa. Ama tuka ha u soo qorsheeyo ama meelo kale ha laga soo qorsheeyo, inaga waxbay nagama gelin. Waxa weeye waynu u quuskoynaynaa. Weliba waxaan leeyahay furimaha Qorilugud iyo furinta waxa weeye la yidhaahdo Buqdharkayn ilaa Oog ilaa furinta Xudun, arriga halkaasoo dhan ha lagu diyaargaroobo, diyaar ha la ahaado. Ee waxaad moodaa weli inay wax naga yara qaldan yihiin oo waxa weeye dee Ilaahay ubaa dhamaysa. Aadamuhu dhamays maaha, dhaliilna kama dhammaato. Way jirtaa dhaliil hadday xagga xukuumadda yaro tahay iyo haddii ay shacabka tahayba, dhaliil waa jirtaa. Waxaan leeyahay hala diyaargaroobo, dagaalka ha loo diyaargaroobo. Waxa weeye mar labaad waan kusoo celinayaa, dagaalka ha loo diyaargaroobo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.